Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa maskiinka abwaan garaadahay oo idin leh waa idin salaamay. Galabta guulba guulka weyn, galabta guulba guulka weyn. Galabta waxaan idiin wadaa jabkii ugu adkaa ee ayaamahan soo gaaray khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab oo maanta loo geystay iyo dagaal faraha looga gubtay oo hadda ka soconaya Baraag Ismaaciil iyo Baraag Hurdaaye oo u dhaxeeya labaduba Caad iyo Miiroon. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto, page-kiga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna aad follow-da ku soo qabato. Galabtoo kaleetood lagama tago ee muuqaalka iga share garay, nacalla shaydaan ku taale. Maalmahan howlo kale ayaan ku kala mashquulnay, xoogaa halgankina waa gaabtay, waa laysku tabaabushaysanayay. Galabta ayaa dabka la isgeliyey, dabka ayaa la isgeliyey. Dagaal faraha looga gubtay ayaa ka soconaya hadda xilligan Baraag Ismaaciil iyo Baraag Hurdaaye oo labaduba u dhaxeeya Caad iyo Miiroon, dhanka Caadna u soo badan. Halkaa maantay baktiga khawaariijka saasuu u safan yahay. Saas kaamiradaa inta la kor tegey aa la yidhi, "Garaad, ka tirso, ka tirso, ka tirso, ka tirso," ilaa maraan lixdameeye sii gaarayo, lixdameeye maraan sii gaarayo ayaan dhahay, "Tiro lama gaaro ee iga daa, iga daa." Ilaa iyo haddana waa laysi sii ceyrsanayaa, waa laysi sii ceyrsanayaa. Bal aan dhegaysanno codka taliyaha lugta, Jenaraal Biixi, oo halkaa ka warbixinaya.
Dagaal shalay ilaa maanta socday weeye. Barkad Ismaaciil iyo Baraadka Hurdaaye oo labaduba ka soo horeeya Miiroon una dhow Caad.
Wuxuu uri, "Jabba waa ka dambeeya, jabba waa ka dambeeya." Halkaa maantay maalmaha dhoweeday meelay uga baxaan ayay waayeen. Doraad waataan idiin sheegay inay sagaal gaari inta isku keeneen oo tuuran geliyeen oo gaas ku bilbileen ay dabka geliyeen, taas oo ay sababtay in ay meel ay ula baxaan waayeen, jid iyo jaho ay mariyaanna waayeen. Intii oo weli hawdkii ku dhuumaalaysanaysa, meelay ka baxdanala ayaa la dul tegey maanta. Inta la dul tegey aa laga wareegay, cirka iyo dhulkaa looga yimiday, cirka iyo dhulka. Inta diyaaradihii dul tageen ay ku bilaabeen qabax, qabshax, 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 qabshax. Markay diyaaradihii holciyeen, afarta gaar u kala yaaceen, aa laysku keenay sidii ari weer galay. Asaa goob inta la isugu keenay baba bab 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 bab, ilaa iyo 70 ayaa layga tusay kaamirada. Markaan ku daalay tirintooda ayaan iska daayey. Wax iiga roon maantay oo aana maqli lahay ama iiga qiimo badan ama iiga farxad badan jabka khawaariijta ma jirto. Sida aan rajaynayo, adiga i daawanayana waxaan malaynayaa sida aniga aan qabo inaad qabto, halka aan ka taaganahayna aad ka taagan tahay, colaadda aan u qabo khawaariijtana aad dhankaaga uga qabto. Sida aan ogsoonnahay, culummadii Soomaaliyeed 3 maalmood waxaa shir uga soconayaa caasimadda Muqdisho, shirweyne aan loo kala kicin. Halkaana waxaa looga hadlayo oo la xaqiijinayo waxa ay yihiin shacabka Soomaaliyeed loo xaqiijinayo. Waa in shacabka Soomaaliyeed loo xaqiijiyo inay yihiin khawaariij aan muran ka taagnayn. Culummadii Soomaaliyeedna waa isku raacday dilkoodu inuu bannaan yahay oo meeshii lagu arko lagu dilana waa la xaqiijiyey. Sidaa aawadeed, daawade ha noqonin daawadaha iyo maqlaha dhegaystaha ha noqon, ee noqo midka ka qayb qaato gulufka loogu jiro nabadda iyo soo celinta sharafta iyo karaamaha dalka iyo dadka Soomaaliyeed, laguna difaacayo diinta Islaamka. Waa niman khawaariij ah oo dalka iyo diinta iyo dadkaba galaaftay oon waxba u reeban, burburiyey, ku soo qaatay qandaraas laga keenay dalal shisheeye iyo duni annaga aanan ka warqabin. Sidaa aawadeed waxaa bannaan maantay in laga difaaco dalka iyo dadka, qof kastabana Qof kastabana wixii uu awoodo ee tabartiisa ah ou ka geysto gacanta, afka iyo jeebkaba, dhan waliba. Waxaa kaleetood oo si caddaan ah loo sheegay inay yihiin, waxaa kaleetood oo si caddaan ah loo sheegay la macaamilka iyo maalgelinta siinta dakhliga inay tahay ka qayb qaadashada dembiyada ay gelayaan iyo danuubaha tirada badan ee hoos yaalla ee ay kasbanayaan, ummadda Soomaaliyeedna ka gelayaan, liiskana ugu qoran. Waxaa kaleetood oo dhowaan soo bixi doona sharci qeexaya qof Allah qofkii ay ku soo baxdo inuu macaamil la yeeshay ama maalin la hadlay asigoo asigu hadalkaas uu ka soo baxay ama $1 ba Allaha ka dhige ku bixiyey, qofkay ku soo xaqiiqowday, sharci qeexaya in uu dembi qaran galay, maxkamadna lagu saari doono. Sida la macaamilkoodu uu dembi u yahay ayay sharaf iyo karaamo u tahay inaad ka hor timaado, la dagaalanto, ugu yaraan aad caddayso fikirka aad ka qabto iyo halka aad ka taagan tahay. Xataa haddii aadan dagaalamin, ugu yaraan waa inaad caddayso fikirka aad ka qabto iyo halka aad ka taagan tahay, iyo maantay haddii awood aad u lahaan lahayday tilaabada aad qaadi lahayd. Soo dhowow daawade, soo dhowow. Waxaan kaa codsanayaa, soo dhowow daawade, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiso, share garayso, like saarto, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna aad follow-da ku soo qabato. Weli waxaa iga xusuusin ah, weli waxaa iga xusuusin ah, muuqaaladayda kuwa ugu horreeya waxay ku soo hormaraan channelkayga Hanmaal Media. Tag oo subscribe soo saar, gambaleelkana furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aadan subscribe soo saarin, ma helin xogtayda degdega ah. Waqti ay soo daahday ayay ku soo gaartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.